Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Qodobada aan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo weji cusub u yeeshay hubkii Caabudwaaq. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeynta culus ee ay dusha u saartay Etoobiya. Haddaba hubkii dabcan Caabudwaaq lagu bililqaystay oo la rumaysan yahay in hubkan asalkiisa uu ka yimid Caabudwaaq, waa dabcan uu ka yimid Etoobiya. Warqadahan aad aragtaanna waa warqadihii ay dowladda Soomaaliya u dirtay ee safaaradaha caalamka, iyada oo dabcan dacwo ka ah waddanka Etoobiya hub sharci darro ahna soo gelisay gudaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintan iyo wejiga ay yeelatay. Dadka siyaasiyiinta ah ee inta badan arrimaha Soomaaliya u dhoondoloola arrintan maxay ka yidhaahdeen eedeyntan ay dowladda Soomaaliya u dirtay Etoobiya ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dagaal aada u culus, dagaal aanan qarniyadan dhicin oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa maanta dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkii Jubbaland ka dhacay, meelaha dabcan Al-Shabaab lagu weeraray ayaan daawadayaal xogo idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal gaaray heer xitaa Axmed Madoobe uu usoo hambaliyeeyey ciidanka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka guushii ay maanta ka gaareen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhacay iyo meelaha hadda dabcan ay ciidamada dowladda ku sugan yihiin iyo wararkii ugu dambeeyey. Barnaamijka inta uu socdo daawadayaal waxaa igala qaybgeli doonaa weriye Maxamed Cumar Baakay, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaana daawadayaal idinla socodsiinaya. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, akhyaarteena qiimaha badan oo soo dhawaada. Inta aanan barnaamijkeena u gudagelin, marka hore waxaan si xushmada ku jirta idinkaga codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like inoo saartid. Like-taada muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa, innagana waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin. Marka waxaan kaa codsanayaa daawade inaad muuqaalka like saarto oo aad inoo qurxisid muuqaalka. Sidoo kale daawadayaal, aragtidiina warqadda dabcan oo aan idiin akhrin doono ee dowladda Soomaaliya soo saartay ee ku saabsan hubkii sharci darrada ahaa ee Caabudwaaq dadkii deegaanka ay dabcan kula wareegeen hubkaas, iyo sidoo kale ee waxaan meesha ay ujeedaan iyo eedda ay wasaaradda arrimaha dibadda dirtay, maxay adiga kuula muuqataa? Meeshii loo badinayeysay ma tahay? Dabcan warqad ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkan ayaad ka aragtaan, waa xog bixin diblomaasiyadeed. Waxaa leeyahay taariikhdu markii ay ahayd 15-kii bishii toddobaad 2024 galabnimadeedii, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka war heshay laba gaari oo xamuul ah oo sida hub kuna socda xadka dowladda Soomaaliya ay la wadaagto dowladda Etoobiya ee ku beegan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo ka duuleysa ka hortagga qulqulka hubka iyo sugidda amniga dalka oo ay ugu horeeyaan ama ay dabcan ugu horeyso oodidda iyo ilaalinta ilaha argagixisada uu usoo maro hubka, isla markiiba waxa ay dowladdu heshay, ayaa layidhi, macluumaad ku saabsan in ciidamo Etoobiyaan ah oo hub wada ay xuduudka keeneen gaadiid ilaa saddex gaaraya. Haddaba Baakay, soo dhawow. Eedeyntan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dirtay Etoobiya, dabcan wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay, ma kuu muuqataa inay tahay eedeyntii saxda ahayd? Maxaase kaaga baxay marka aad aragtay warkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ay soo saartay markii aad aragtay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ayaa ka taagnay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ku kala fogaadeen saaxiibo badan oo aada isugu dhawaa siyaasadda Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta war lama filaan ayay ku dhawaaqday, iyada oo kol hore la saadaalinayay in hubkan loo saarin doono ama dusha loo saari doono mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ama ninka talada haya ee Axmed Qoorqoor ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Dowladdu maanta waxa ay waa kasoo saartay warka meesha aan laga filin ama meel aan laga filin ayay warka kasoo saartay, waxaana ay sheegtay in dowladda Etoobiya ay hubkan soo geliso Soomaaliya. Waa suuragal, sababtoo ah hubkan waxa uu ka yimi dhanka Etoobiya, waxaa laga soo geliyay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaana dhanka Caabudwaaq uu ka yimi hubka. Markii Caabudwaaq lagu bilaqeysanayay dowlad deegaanka xuduudda ayuuna kasoo tallaabay Caabudwaaq. Hubkaasi markuu soo gaarayay, xooga badan waxay sheegayeen in dadka deegaanku ay ka warhayeen hubkaasi oo ay u diyaarsanaayeen dhicistiisa ama boobkiisa. Tallaabooyinka ay qaadeenna waxay noqdeen kuwo aada loo hadalhayo.
Cabdulaahi, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo wadamada Midooda Yurub oo dhan way la socdaan xaaladan, waxaanay noqotay warkii ugu weynaa ee siyaasadda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, maadaama bilo ka hor uun Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarnaa. Waxaana taasi loo arkayaa, Qaramada Midoobana ay u aragtaa, sida ay sheegtay, in ay tahay tallaabo adag. Cabdulaahi, maalin ka hor waxaa lasoo wariyey war sheegaya in saddex qof oo ka mid a musharaxiinta Galmudug u taagan, xubnana ay baarlamaanku ka tirsan yihiin, in Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay ku caddeeyeen in hubkaas ayaga ay lahayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh loo gudbiyey in hubka ragga lahaa ay yihiin saddexdaasi, lala xisaabtami doono, dowladduna ay la xisaabtanto. Laakiin maanta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, warkaasi ka duwan ayay sheegtay, waxaana ay sheegtay in Etoobiya ay mas-uul ka tahay hubkaasi lagu boobay qaybo ka mid a Cabudwaaq oo ay shacabka gacanta u galay oo la farsamaystay. Hubkaasi badankiisna waxa uu ahaa, ama hubka badankiis qaybtiisa ugu badan gacanta shacabka ayuu ku jiraa. Cabdulaahi, waxaa lagu eedeeyey dhowr jeer kooxda Nabadii Nolol in hubkan ay lahaayeen oo mas-uul ay ka ahayeen, oo uu madaxweyne Qoorqoor isagu u gacan haatinayay, rabayna in hubkan uu meel u dhigo, markii loo baahdo doorashadana ay kasoo jabhadeeyaan halkaas Galmudug oo ay awood ku qabsadaan. Wararku marka waxaa dhammaantood buriyey warkii maanta ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo ah hubkanba inay lahayd Etoobiya oo ay rabtay in shacabka ay isku dirto. Waana suuragalo mar haddii hubkii shacabka gacanta u galay oo aysan dowladdu haynin ama maamul goboleedku uusan haynin, shacabka ayaa gacanta ku hay, waana suuragal in la isku dilo, Cabdullah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Bakay. Weliba arrintan barnaamijyadeennii ugu horreeyey markii hubkan uu soo galay Soomaaliya ayaanu la wadaagnay daawadayaasha inay arrintani tahay khatar dowladda Etoobiya ay dabcan ummadda Soomaaliyeed la damacsan tahay. Weliba hubkan waxaan barnaamijkii ugu horreeyey ku sheegay inuu ahaa mid la rabo in Etoobiya ay dadka Soomaaliyeed oo mar kasta aan ka fikirin walaalnimadooda iyo sidii ay waddankooda ku dhisan lahaayeen ay hubkani isugu baabi'iyaan. Dowladda Soomaaliyana qoraalka ay soo saartay waxa ay si weyn eedeyntan ugu jeedisay Etoobiya, iyada oo sheegtay inay ka shaqeynayso dabcan amni darrada Soomaaliya. Qoraalka oo laba page ka koobnaa ayayna dowladda Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah aada ugu dhaliishay dowladda Etoobiya. Soomaaliya waxay sheegtay sidoo kale arrintan inay aada iyo aada muhiim u tahay in dabcan Etoobiya ay kasoo hadasho. Weliba qoraalka ayaa waxaa lagu muujiyey in madaxweynaha Soomaaliya shirkii dhowaan uu la yeeshay Golaha Amniga Qaranka laga soo saaray qodobo dhowr ah, iyada oo sidoo kale digreete madaxweyne dabcan lagu xoojiyey in hubka iyo sidoo kale rasaasta sharci darrada ah la socodkooda la maareyn doono. Daawadayaal, wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale iyo wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan hadduu Allah ugu dale uu raalli ka noqdo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo culculus oo maanta ciidamadooda iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji iyo sidoo kale Harboole oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ay dabcan shaacisay Jubbaland ayaa lagu sheegay in dagaaladaasi lagu jebiyey Shabaabkii weerarka kusoo qaaday, islamarkaana ee dib loo celiyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay guulo ka sheegatay dagaaladii maanta dhacay, iyada oo weliba ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda ay weeraradaasi dabcan ay fashiliyeen, iyadoo weliba dagaalka Buulo Xaaji uu ahaa mid aad iyo aada u culus. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in halkaas lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab ah. Haddaba dhimashada Al-Shabaabka geeriyooday ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhowdahay 100. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana looga hadlay arrintan dagaalka culus ee saakay dhacay, kaasoo dabcan ciidamo ka tirsan ciidanka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka ay dabcan ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab lahaayeen. Dowladda ciidankeeda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaana sheegay in dagaalkaasi ay ku qabsadeen hubkii ugu badnaa ee kooxda Al-Shabaab lagala wareegay. Hubka waxyaabaha lagu soo furtay waxaa ka mid ah ayaa layidhi qoryaha RPG-ga, PKM, AK-47 iyo sidoo kale hub kale oo aada u badan. War-saxaafadeedkan ayaana waxa uu ahaa mid dowladda Soomaaliya ay guulahani ku sheegatay. Baaka, marka aad fiirisid dagaalka saaka dhacay iyo dabcan Al-Shabaab waxa ay la kulmeen, wax aysan filayn oo dabcan yaab iyo amakaa ku noqday ma la kun meel ayaa las dhihi karaa dagaalkii saaka dhacay marka aad fiirisid sida uu awood badnaa iyo khasaaraha Al-Shabaab soo gaaray. Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aada u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan, weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan?
Fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo link ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska bedelayso.
Cabdulaahi, jabkii ugu weyn ayaa Al-Shabaab saakay soo gaaray tan iyo markii dagaalada Soomaaliya ay dib u bilowdeen sanad ama sanad iyo bar ka hor. Saakay Buulaxaaji iyo Harqoole deegaanada la yidhaahdo ayuu dagaal culus ka dhacay, waxaana jab weyn lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Dhammaan Telegramka, baraha bulshada ay isticmaasho iyo goobaha kale waxaa lagu baahiyey sawirada iyo meedadka dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo cashir ay u dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Jubbaland. Cabdullaahi, saakay Al-Shabaab dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ciidamada dowladda ay u dhabarjibiyeen, laakiin saaka lama filaan ayaa ku dhacday oo waxay soo qaadeen weerar fariisimo ciidamadu ay ku lahaayeen deegaanada hadda weerarku ka dhacay. Markii ay islahaayeen laabta oo dagaalku lagu soo jebiyeyna, waxaa gadaal kaga yimi ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo si dhabarjibin ah weerar ugu soo qaaday. Dadka dhintay waxay la sheegay ama dagaalyahanada Al-Shabaab ka dhintay waxaa la sheegay inay gaarayaan 100 dagaalyahan, tiro intaas ka badan ay dhaawacmeen. Hubka laga furtay oo hub tiro badan oo tiro beel ah, oo hubkii weerarka lagu soo qaado o dhan hal xabo kama uusan baxsan, dagaalyahanadiina dagaalyahan ka baxsada ma jira ayaa la yidhi, sida ay sheegeen maamulka Jubbaland. Si wada jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay war kaga soo saareen, waxaana ay tilmaameen in dhacdadan ay tahay dhacdo ay geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo cashir u dhigay dagaalamayaasha Shabaab ee weerarka soo qaaday saake. Dagaalku wuxuu ahaa mid lama filaan ah, waxaana sidaan oo kale loogu bartay, Cabdulaahi, markii Al-Shabaab meel ay weeraraan waa berigii ama subaxyadii hore in ay geystaan khasaaro badan oo ciidamada dowladdu ay laayaan, laakiin taa badelkeeda saakay iyagii ayay ku foorarsatay. Cashir lama ilaabaan ayaana loogu dhigay deegaano ka tirsan Jubbaland, waxaana lasoo warinaya ilaa iminka in meedadkooda lagu jiijiidayo deegaanada Jubbaland.
Aad ayaad u mahadsan tahay weriye Maxamed Cumar Baakay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigo Cabdillahi Daacada ayaa la socodsiinaya, saaxiibkay Baakay ayaa nagala qayb galay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, khiyaartaynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.